Dadka aad bay ula yaabeen, macnaha nolosha bini'aadanka meesha ay ka joogto, dhiiqa yar oo aad intaad biyo qaadato iska marin karto, inaad qof bini'aadana oo markaasi aad naftiisa ku goyso oo aad ka booddo ayaddii "Walaqad karamnaa bani aadama" yaa oo aad nafta ka goyso, waa wax maaragtay aad laga heli kara keliya. Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya besaa laga helaa. Waayahay, aynu u gudugalno qodobka xiga. Marka aad fiiriso Soomaaliya nidaamka ay wax ku socdaan, waxaad dareemaysaa in bini'aadamnimadii ay god dheer ka dhacday ama haadaan ay ka dhacday. Waxaad dareemaysaa in qofka shakhsiga ah ee bini'aadanka ee nafleyda ee Ilaahay abuurtay ee islaamka ah noloshiisa ay tahay mid aan waxba ugu toornayn. Waa Soomaaliya markaan ka hadlayno arrintan. Marka maxaan ka soo wadaa? Xalay waxaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan in lagu dilay wiil dhalinyaro ah, bajaaj ku xamaalanaya mootooyinkan saddex lugaaleyda ama tugtugta sida loo yaqaano. Wiilkan marka sababta loo dilay ayaa waxay tahay sabab la yaab leh. Wararka halkaas ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in wiilkani dhalinyarada oo lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Maxamed la sheegay in loo dilay kadib markii mootadii uu watay xilli habeen ay ahayd, horta 4 saac habeennimo ay ahayd, ay biyo dhiiqa ah saas u martay. Marka waad dareemi kartaa, meeshana mugdiyay ahayd. Marka meel geesa waxaa marayay nin hubaysan oo markaas qorigiisa watay. Sida la sheegay, ma ciidan buu ahaa ma shacab buu ahaa, lama yaqaan. Marka Beledweyne qof walba naftiisuu difaacda, qof walba qorigiisuu wataa. Waxaa la sheegay marka mootadii marka wiilkii uu dhiiqadii dhex mariyey inay dhiiqadii saas u firirtay oo taayarkii uu firjiyey, kadibna ay ninkii hubaysnaa ay ku daadatay. Arrintaas marka waxay dhalisay ninkii isagoo aan ka fiirsan in uu baas dabada u qabto mootobajaajtii, waxna uusan weydiin yarkii dhallinyarada ahaa. Halkaasna waxaa ku dhintay wiilkaasi Cabdirashiid oo la sheegay in saacado kooban oo isbitaal uu ku jiray kadib uu halkaas ku dhintay. Waana dadka aad bay ula yaabeen, macnaha nolosha bini'aadanka meesha ay ka joogto, dhiiqa yar oo aad intaad biyo qaadato iska marin karto, inaad qof bini'aadana oo markaasi aad naftiisa ku goyso oo aad ka booddo ayaddii "Walaqad karamnaa bani aadama" yaa oo aad nafta ka goyso, waa wax maaragtay aad laga heli kara keliya. Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya besaa laga helaa waxyaabahaasoo kale inay dhacaan oo dhibaatada intaas la eg laisugu geysto dhiiqa yar. Marka wararku waxay sheegeen in dadka deegaanka qaybo kala duwan ay isku yimaadeen, islamarkaasna maanta la arkayay isbitaalka dad badan oo buuxa. Wiilkii ayaa dhintay. Eheladiisa oo warbaahinta qaybteed la hadlayna waxay sheegeen inay aad ula yaaban yihiin kiiskani, islamarkaasna ninkii dhibtani geystay uu magaalada dhinac ka joogo, taasi oo markaasi kaga sii daraysa xaaladda marka la fiiriyo sida xaalku uu yahay. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle oo markaasi federaalka hoostaga, ay baaritaan ku hayaan ninkani, lamana oga dee in maxkamad loo soo taagi doono. Waana kiiskii ugu horreeyey oo ugula yaab badan oo markaasi ninkani uu geysto oo dadka Soomaaliyeed aad ay ula yaabaan in dhiiqo lagugu firdhiyo darteed aad naf u goyso, oo yani saan filayo horey uma dhicin. Anigu ma arkin, laakiin adiga haddaa aragtay qaybta commentiga aad igu sheegi kartaa. Waana waxyaabaha la yaab kale ee dalkeena ka dhacaya oo aad is leedahay marmarka qaar dad waalwaalan ayaa gacanta loo geliyey hubkii dowladda iyo kii shacabkaba, oo markaas dadka lamaba baaraba oo maaragta maskixiyan looma baaro. Isagoo heli kara inuu iska dhaqo dhiiqadaas ayaa qofkaasi caawa iyo god u hoyanayaa wax aan macno lahayn. Marka waxaan leenahay dadka deegaanku markaas dadka noocaas oo kalaha la iska qabto. Maanta hadduu dhiiqo ku dilay, berrina mid buu wuxuu ku dilay maxaad ugu fiirisa? Yani waa sida caadiga ah. Marka dadku maskixiyan ay iskula hadlaan oo qoryano wataan, lagama gar helo. Marka arrintaas ayaa dhacday. Waan arki doonaa bal in lasoo qabto iyo in kale ninkani. Marka Cabdirashiidna Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.